Reer Hargeysaa wada leh. Qof kastoo Hargeysa u baahan markuu madaarka ka soo dego, halkuu ugu horreyso imanaya, halkan laga dheehanayana waa halkan.
Maalintii u yimi waxay ahayd buulal, maantana waxay la mid tahay London. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, wax kastoo wax idin qabanaya taageera.
Nin kastaa waa inuu ku farxaa horumarka dalkiisa u kordhaa, saynu maantaba ugu farxi lahayn iyadoo dalka la ictiraafo.
Maayir dhiiran adag, tacabkana u dhega nugul, dhabtii mooga noo noqoy, dhexweyne Hargeysiyo caasimaddii dhacantee boorkeeda isku bedelay, waa taa dhalaasho dhismihii waddada iyo jidadkaa dhammaystiran, dhirihii babeeriyo dhulku wada cagaar noqoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mubaar Xuseen Cali Mire Khayrdoon, waddadan waa waddadii airportka. Waddooyinka kale waxay kaga duwan tahay, qof kasta oo ka yimaada adduunka waa waddada soo mara. Waxa weeye kanaalka isku xidhaa adduunka iyo magaalada Hargeysa. Reer Hargeysaa wada leh. Qof kastoo Hargeysa u baahan markuu madaarka ka soo dego, halkuu ugu horreyso imanaya, halkan laga dheehanayana waa halkan. Waddadan cid gaari ma leh. Reer Somaliland baa wada leh, reer Hargeysaa wada leh, reer Maroodi Jeex baa wada leh. Marka anigu waxaan odhan lahaa, nin kastaa waa inuu ku farxaa horumarka dalkiisa u kordhaa, saynu maantaba ugu farxi lahayn iyadoo dalka la ictiraafo. Waa muraayadii dalka weeye, waa muraayadii dalka.
Sax, aad baad mahadsantahay. Asxaabay, sida aad arkayseen, waxa aan weli dhex qaadaynaa waddadan oo noqon doonto waddada ugu casrisan insha Allahu tacaala. Boor kasta inagu dhaca maanta waa iska dul qaadanaynaa, laakiin waddadan quruxda badan maalin insha Allah duubi doonaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal iminka aan soo dayno, isla markaana marka dambe ee la hagaajiyo waddada la dhammaystirana qeybaha dambe soo raacin doona, arki doona insha Allah. Halkan aad arkaysaan, aad daawanaysaan, waa waddadii Hargeysa, waddada Hargeysa ugu casrisan, ama waxaabaan odhan karaaba waa waddadii waday ictiraafka Somaliland. Qofku markuu halkan adduunka inooga yimaado, halkan soo istaago, wajahadda hore hadday kaa xumaato, first impressionka koowaad la qaaday waxa weeye meel aan horumarsanayn, meel aan caynkan ahayn. Madaarkan waxaan leeyahay dib ha loo hagaajiyo, waddadana ha la hagaajiyo, ictiraafkiina waa ku xiga insha Allah. Haya bina. Waddadan waa wajahadda koowaad ee Somaliland, ama si gaar ahaaneed Hargeysa. Ma isweydiin karaa ama ma odhan karaa haddii wajahadda koowaad ay kaa xumaato, qof baa kusoo istaagaya? Sidaas awgeed ma isweydiin karaa ama ma odhan karaa mar labaad waxay ahayd in mar hore waddadan la hagaajiyo loona ekeysiiyo ama la tartanto adduunka? Ma isweydiin karaa oo ma odhan karaa ictiraafkaba waxaa la maqnayd waddadan? Haddaba maanta waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala waddadani in haddii la dhiso ictiraafka ay keeni karayso, amaba waxaan odhan karaa waxa weeyaan wajahadii magaalada Hargeysa oo si fiican loo qurxiyey, reer Hargeysa oo dhanna ay ku faanaan, ictiraafkiina insha Allah uu ku xigo. Ina mariya muuqaalkan daawana insha Allah dolar. Qaybta shaqada ugu badan ka socota waa halkan. Halkaa marka la soo gaadho waddada, gawaadhidu halkaasi ka laabanayaan sida aad arkaysaan. Qaybta kalena waxa weeyaan intaa laga bilaabo waxa waddada waa dhismaysa insha Allahu tacala. Aad arkaysaa sida idin muuqata. Halkan ayaa ah inta shaqada marka hore lasoo dhammaystiri doono. Bal mari insha Allah bartanka magaalada marina, bartanka waddada, ciddan aragna waa wareysanaynaa.
Somalilander baanaan ahay. Waxaan ka salaamaya bulshada reer Somaliland oo dhan. Waxaan si gaar u salaamaya maayirka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa. Maayirku shaqooyin badan buu hayaa, aad iyo aad buu uga shaqeeyay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu yimi waxay ahayd buulal, maantana waxay la mid tahay London, Tokyo, maxaan kuu sheegaa, Oslo. Waxaan kaloo ka sheegaya halkan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, wax kastoo wax idin qabanaya taageera. Dowlad cusubna waa tan oo dhalatay, madaxweyne cusub aad iyo aad soo dhaweeya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan markaa halkan maansaan ku taageerayo maayirka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tirinayaa Cabdikariim. Waxaan leeyahay, maayir dhiiran adag, tacabkana u dhega nugul, dhabtii mooga noo noqoy, dhexweyne Hargeysiyo caasimaddii dhacantee boorkeeda isku bedelay, waa taa dhalaasho dhismihii waddada iyo jidadkaa dhammaystiran, dhirihii babeeriyo dhulku wada cagaar noqoy, bulshadii ku dhaqatee codka dheerigaah iyo dhudhunkaba ku siisaa, waxay dhowrayeen iyo waxay kaa dhursugayeen dheeftii dhadhamiyo duqaydii dhulkeeniyo hooyadii dhalaankii intay wada dhawaaqeen ducaan dhammaanbay dharka aad ku socotiyo labiskaaga dhigaya. Rabbigay ku dhowriyo hadhantaalmin weligaa, Rabbigay ku dhowriyo hadhantaalmin weligaa, nacab kuguma dhiirado, Adaa qaranka dhigi kara, bulshadana ka dhigi kara mid midaysanoo dhaba. Gees kuu dhigmoo kale geygeenna kuma dhalan. Mayrada dhigaaga moogow dhammaantood adaa qiimo weyn dheer. Kaydkiyo dhaqaale itadow dabooliyo mara dhowni qaatiyo muu noqon dhaman raac qalab shirarka dhowriyo ishaarooyin buu dhigay suuqyada dhexdoodii toonku ka dhigay dhay dhash waxay waayidaa tacabka iyo dhaxalkee moogaa dhammaystiray waxay tabaysa dhowr.
Murti haqabtiray hobolada.
Mahadsanid asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaanu dhex qaadaynaa weli waddadii aan idiin sheegayay, waa waddada madaarka ama waa Airport Road. Sidaas oo kale waxaad arkaysaan hal hal gaadhay oo kusoo dhex dhuuntay ayaa ku jira. Marka insha Allahu tacaala waddadan waxay noqon doontaa, sidaan hore u sheegay, sidaas sawiradeeda waa raadin doona haddii la dhahdo dhisaankii iyo sida loo dhisayo. Waxaa weli loo ballaariyey ilaa xad. Waxyaabay kaga duwanaan doonta waddadan waddadii hore waxaa ka mid ah in birihii laydhka oo dhan laga dejiyey meesha, xadhig keliyat oo meesha dul mara aanu imanayn insha Allah. Waxay kaga duwan tahay oo kale waxyaabo kaloo fara badan. Waxaa la marinayaa xadhkaha laydhka, keebelka internetka iyo biyaha, maxay drainage-kaba xagga hoosaa la marinaya haddii la dhahdo. Waxaanay noqon doontaa waddo la tartanta waddooyinka kale adduunka. Hal waddo haddaynu hagaajin kari weyno Somaliland ahaan, miyaana ceeb ahayn? Bal abuurtada naga hagaajiya waddadan. Sidaad arkaysaan marka xadhkihii dhammaan dhankan waa laga wada furay, dhankaa kalena waa laga furay. Shaqadin baa insha Allah hadhay imika in la bilaabo iyo in laamidii la dhigo. Waxaa la geliyey dhulka, xadhkii baa la geliyey. Saasoo kale waxaa la gelin doonaa biyaha. Dalcaddii dheereed ee calaamadda Ayaan kasii baxaya, mise waa tii masalaha la idhahaa dalcaddan. Halka xadhig ee ku hadhay waa kaas. Kaasna waxaan filayaa maalmaha soo socda in la jari doono ama la dumin doono. Waxaa kaloo la jari doonaa, sida arkaysaan, boodhar halka ku yaalo dhan waa la jarayaa. Waxaa la jari doonaa dhirtan, waxaa la saari doonaa biraha foosha xun leheen inta badan odhan jiray biraha in laga hagaajiyo. Waxaas oo dhan waa la saari doonaa haddii la idhaahdo. Waxaynan arki doonaa maalmaha soo socda. Waxaynan arki doonaa insha Allah maalmaha soo socda Hargeysa qurux badan. Aad baan idin salaamay asxaabay. Mar kale waxaan taaganay albaabka hore ee waddada ku beegan hodheelka Ambassador, halkan oo ahaan jirtay in fara badan buur dalcad aad u dheer. Waxaa la qoday imaka hoos baa loo qoday, waxaana la rajeynayaa in laga dhigi doono waddo ay gawaadhidu qunyar uga soo baxaan, gaadhi weyn iyo gaadhi yar labadaba, islamarkaana xaggan waxaa ka laabanaysa waddadii kale ee u kacaysa xagga Cusub. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in maalmo kadib aad arki doontaan, walow aanay muddadu koobnayn, ay badan tahay, bilo la sugayo, waxay noqon doontaa waddo dhisan insha Allahu tacaala oo dadkuna ay ku indhadoogsadaan ama ay ku farxaan waxqabadka iyo horumarka.
Nina haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta.
Xamse Cabdiwahaab Xuseen baa la idhahdaa. Waxaa kasoo jeeda dhalinyarada xaafadan Masallaha. Laamiday noqotay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dowladda hoose ee uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka, dhammaan xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaan waanu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waddadan la dhisayaa waa bilic bay magaalada kusoo kordhinaysaa, sixmadii, qurux, waxyaabo badan bay magaalada kusoo kordhinaysaa. Waxaan kaloon dadka u sheegaynaa maayarka caasimadda mashquulka laga daayo, magaaladii buu inoo qurxinayaa. Wuxuu noqday maayarkii caasimadda ugu waxqabadka badnaa ee abid soo maray weeyaan. Maayarkuna wuu dadaalayaa, halkaa kasii wadmaan leenahay mudana maayir, kun jeer waad mahadsan tahay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada xaafadda Masalaha. Halkan waxaa ka socota waddadii madaarka. Waddadu si habsamiya ayay u socotaa. Waddadana lama odhan karo waa waddo xaafadeed, laakiin waa waddo ay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ka dhexaysa, waana waddadii dadka caalamka ka imanaya ay soo marayeen, ay naga qiyaasi lahaayeen siday maaragtay magaaladeena u dhisan tahay. Markaas waddadan si fiican bay u socotaa. Waddadan sida laynoo sheegay, qeybta weyn waxaa ka qaadanaysa dowladda Taiwan. Waxaa kaloo la shaqaynaysa dowladdii hoose oo magaalada baryahan dambe si fiican uga shaqaynaysay. Khayr Allaha siiyo siduu maayirkeena u qabsaday Cabdikariin Axmed Mooge, siduu waddada, siduu dowladda hoose maayirku u qabsaday waddadani. Wuxuu maayirku si fiican ayuu u shaqaynayey. Baryahan dambe maayirka waa la dhaliilayey. Markaa dee maayirku wuu shaqaynayaa, xaafad kasta uu ka shaqaynayaa. Waddadan hadda socotaana maaha wadda xaafadi leedahay, waddo magaalo leedahay, laakiin waa waddo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Waa waddadii madaarka ugu weyn Somaliland ee maarata madaarka Hargeysa gelaysay. Saala ajrigeed waddadani waxay waxtar usoo kordhinaysaa magaalada Hargeysa iyo magaalada caasimadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan bay waxtar usoo kordhinaysaa. Marka maayirku aad iyo aad buu mahadsan yahay siduu maaragtay magaalada oga shaqaynayo, siduu waddooyinka oga shaqaynayo, siduu meelihii maaragtay wanaagsanaayo dhan oga shaqaynayo. Maayirku aad iyo aad buu ugu mahadsan.